Dowladda Sacuudiga ayaa xidhay 14 nin oo u kala dhashay dalalka Hindiya, Masar, Bakistan iyo Indonesiya, kuwaasoo la qabtay iyagoo iibinaya kaadharka aqoonsiga xujayda oo ay been abuureen. Boqortooyadu waxay ku dadaalaysaa dhowridda badqabka iyo nidaamka waajib gudasho ee xujayda. Dadkani ayaa lagu xidhay magaalada barakaysan ee Maka, waxaana iibinayeen kaadharka, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen telefoonna iyo kombiyuutaradii lagu samaynayey aqoonsiga been abuurka. Waxaa hore iyana loo xidhay 11 qof oo kaloo shisheeya oo iska dhigay inay yihiin dadka haga xujayda, kuwaasoo lacaga qaadanayay. Jenaraal Maxamed Albazani oo ah madaxa guddiga amniga ee xajka ayaa waxa uu sheegay in la qabtay ilaa hadda 64 qof uu samaynayay macluumaadyo been abuura, kuwaasoo ku xadgudbay shuruucda Sacuudiga, iyadoo ciqaab la marsiin doono lagana qaadi doono ganaax oo ay mutaysan doonaan xabsiyo, markaasi kadibna loo masaafurin doono dalalkii ay ka yimaadeen. Boqortooyadu waxay soo dhoweysay ilaa hadda 1,300,000 oo qof oo xujaya, kuwaasoo si sharciya ku soo galay. Dadka sharci darrada ku yimaada xajka ayaa waxaa lagu ganaaxi doonaa $2,665, halka kooxaha mukhallasiinta iyana ay qaadan doonaan xabsi 6 bilooda iyo $13,000 oo ganaaxa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.